Maalin walbana waxaad maqashaa meentan baa la gubtay, meel hebel baa gubatay, suuq hebel baa gubtay, khasaaraa ka dhashay, intanaa ka dhashay. Laakiin haddana maalinta labaad ee ku xigtay qof waliba meeshii uu degnaa ayuu dhismaha ka bilaabayaa, mana jirto badbaado kale uu sii samaynayo iyo weliba rajo kale oo markaa uu ka qabo inay arrintan iyo aafadan dib ugu soo laaban karto. Sanad kasta waxay ganacsatada yaryar ee Soomaalida ay malaayiin dollar ku waayeen dab ka kacay meelihii ay ku ganacsanayeen. Waa arrin caado ka noqotay geyiga Soomaalidu ay degto. Maalin walbana waxaa la waayaa ama ganacsatadaasi ay lumiyaan lacag u dhaxaysa intaasoo dollar ama intaasoo dollar. Laakiin dhibaatada ganacsatadaasi ma oga inay laftooda qayb ka yihiin. Waxaad arkaysaa qof saxaafadda la hadlaya oo sheegaya inuu ganacsi noocaya noocaya noocaa meesha ku lahaa, intaasoo hanti ay kaga burburtay, intaasoo lacagoo kaashana uu ku waayay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka qaylinaya laftiisa inuu qayb ka yahay dhibaatada isaga gaadhay iyo kuwa dadka kale walaalihii a gaadhay. Waxaa laga yaabaa inuu isagu degan yahay jidkii ay baabuurta dabdamiska ay mari lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inuu degan yahay jidkii badbaadada dabkaas loo mari lahaa uu isagu jaray. Sidoo kale dukaamada inta badan bacadlayaasha ka dhisan waxay ka samaysan yihiin jiingad iyo weliba alwaaxyo, kuwaasoo sabab ah in dabku isla markiiba uu daqiiqado ku fido oo suuqa dhanna uu ku qabsado. Xukuumadaha meelaha ka taliya markaa deegaamada Soomaalida waxay aad iyo aad ugu khaldan yihiin inay dadka cashuur ka qaataan, kadibna aanay dadka waxba ugu soo celin. Dadkii cashuur baad ka qaadatay, maalin walba waad dul taagan tahay, haddana badbaadadooda qayb kama qaadanaysid. Waxaa laga yaabaa inay jiraan ganacsato lacago fara badan meesha ku lumiya, laakiin xukuumaddaas isla markiiba haddana ay dul taagan tahay oo cashuur kale ay ka qaadanayso, iyadoo aan ugu gargaarayn inay lacagihii iyo hantidoodii dib ugu soo celiso, uguma gargaarayso in mataqaanaa ay master plan u samayso, suuqa u hagaajiso. Yacni cashuurtan ay bixinayaan waxba kama helayso. Soomaalidana dhibaatada u weyn ee haysta waxa weeyaan waa taas. Dadkii cashuura la qaadanaya xukuumadihii, laakiin in return yacni waxba dadkii dib loguma celinayo. Taasina aafo qaran ayay ku noqotay Soomaalida meel kastoo ay degto. Ganacsatadu markaa iyaga laftoodu qayb bay ka yihiin inay hantidooda laba jeer ay waayaan. Kow, dukaankiisiibuu waayayaa; laba, lacag kaash ayuu waayaya. Arrintaa haddaba maxaa sabab ah? Sabab waxa weeyaan in ganacsatadii aanay aaminsanayn banki systemka ka jira dalkeena. Waxaad arkaysaa qofku dhahaya ama dadka dababka la tacaalaya waxay maalin walba helayaan lacago gubtay oo caadi ah oo kaasha. Waxaad arkaysaa qofku dhahaya 100,000, 200,000, 20,000, 10,000, 3,000, 5,000 oo dollar oo kaasha ay igaga gubataan kuwaayuu kuleeyahay. Maxaad uga haysatay? Waayo annaga maanta waxaan joognaa 2023, 24 baa la gelaya, adduunyada teknolojiyad baa la gaaray. Adduunka ma jirto lacag kaashaad gurigaaga iskaga haysan karto. Yes, la garay gurigaaga qasnad ku taalla waad ku kaydsan kartaa, laakiin adigoo ganacsadaa inaad xiriir la yeelan weydo bangiyada iyo system bangiga dalkeena ka jira oo aanad aqoonba u lahayn waa aafo kaloo adigu haysataa. Saas daraaddeed waxaa u habboon ganacsatada si hantidoodu laba jeerba aanay u waayin, oo marna aanay kaash u waayin, marna hantida kale aanay u waayin, inay aaminaan banki systemka ka jira dalkeena, si markaa haddii dukaankii uu ka gubto laakiin lacagta ay ugu badbaado. Xukuumadaha deegaamada ka taliyana waxaa habboon inay dadka u keenaan master plan, dadka ay ku wacyigeliyaan, isla mar ahaantana xitaa hadday abuuri karaan ay sameeyaan water systemka lagula tacaali karo dabkaas, ama haddii kale qof kasta ay khasab kaga dhigaan iyo waajib inuu soo gato oo dukaankiisa iyo meheradiisa uu keensado qalabkan yaryar ee lagula tacaalo dabka ama dabka lagaga hortago si degdega. Maalin walbana waxaad maqashaa meentan baa la gubtay, meel hebel baa gubatay, suuq hebel baa gubtay, khasaaraa ka dhashay, intanaa ka dhashay. Laakiin haddana maalinta labaad ee ku xigtay qof waliba meeshii uu degnaa ayuu dhismaha ka bilaabayaa, mana jirto badbaado kale uu sii samaynayo iyo weliba rajo kale oo markaa uu ka qabo inay arrintan iyo aafadan dib ugu soo laaban karto. Soomaalidu waa dadka keliya ka fakera waxay markaa ku sugan yihiin, laakiin aan fiirin mustaqbalka. Waana sababta in mar walba aafooyinku ay noqdaan kuwo inagu soo laalaabta oo marka dambe inala darsa. Saas daraaddeed waxaa laga codsanayaa ama aan usoo jeedinayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwa dhibaatadu gaadhay iyo kuwa aanay waxba ku gaadhin ee dee dhibaatadan Ilaahay subxaana wa tacaala maba tusee aanay u imanin, inay mar walba taxadirka ay sameeyaan, cashuuraha ay bixinayaan xukuumadaha deegaamada ka taliya ama magaalooyinka ay kula xisaabtamaan, isla mar ahaantaana isla haddaba ay ogaadaan oo qiimeeyaan qofka wadada jaraya, dukaanka wadada ku jira, dhibaato hadday timaado.
Qaabkii looga gaashaaman lahaa, wadadii baabuurta dabdamisku ay mari lahaayeen iyo weliba sifooyinkii kale ee dabka looga badbaadi lahaa. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa ganacsatada inay aaminaan banki systemka ka jira dalkeena oo ah banki laysku halayn karo iyo system laysku halayn karo. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa ganacsatada, xitaa haddii ay awoodi waayaan wax kale oo xukuumaddii ama magaalada xukuumadda ka talinaysa ama dowladda hoose ka talinaysa haddaanay u awoodin dabdamisyo inay usoo dirto, marka dhibaato noocan oo kale ay timaado, inay ganacsatadu lacag iska ururiyaan, kadibna ay soo gataan baabuur dabdamisa oo markaa heegan u ah dhibaato kasta oo markaa suuqooda kusoo wajahda. Sidoo kale waxaan ganacsatada iyadana usoo jeedinayaa in ay guryaha iyo ama meelaha ay ku ganacsanayaan ee dukaamada ama meheradaha ay u bedelaan dhagax ama buloketi, si hadhowto khasaaraha dabkaas uu u yaraado, isla mar ahaantana ay iska ilaaliyaan waxyaalaha u badan bacaha iyo weliba kartuumada ee sababa in daqiiqado gudahood uu dabkaas iyo holacaas uu meel kasta gaaro, isla mar ahaantana uu sababeeyo aafo iyo weliba khasaare ka weyn intaa hadda arki kartaan. Xukuumadaha deegaamada ka taliyana waa inay si toosa u farageliyaan dadka masaakiinta ee maalin walba ganacsigooda ku waayaya dab yar oo hal meel ka kacay, laakiin daqiiqada gudaheed suuqyadaas iyo deegaankaas oo dhan wada baabi'inaya. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamij gaar oo aan kaga hadlaynay dababka Soomaalida inta badan kusoo barta, kaasoo muddooyinkii dambe noqda waxyaalo iska caada ah oo Soomaalida intooda badan ay runtii dhegahooda iyo indhahoodaba ay ku arkaan. Dabcan booqo YouTube-kayga oo soo subscribe garay, sidoo kalena soo follow garay page-kayga Facebooka. Maalin walbana igala soco warar ku dhisan dhexdhexaadnimo iyo weliba dhacdooyin sida maalinlaha uga dhacaya heerarahaaga iyo weliba adduunkan inagu xeeran. Waa anigoo Sayid oo mar kale inileh, haddaad intan oo dhan nala joogtay oo nala soo gaadhay, waan kaaga mahad celinayaaye. Intaynu kan barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doono, waa anigoo Sayid oo inile, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.